Kaabada gaadhi laanguruusaloo beriga galbeedka u socday oo beri ka yimid iyo halkaas iska wuu soo kala jeediyey, taasuu ku dhacay. Ku kaloo isaguna saasoo kale ka yimid, waa ka isna kaabadaa qaatay, inana halkaasuu ku jiiday, isna halkaasuu ka dhacay. Saddex jeer intuu ninkii isla rogay, inuu ka jiiday oo ka guurayna waanu leenahay, oo ka tagtay oo ay carruurtii kaga dhimatay way jiraan, oo xaafadihii oo halkaaba waa kii kaga jiiday, ina yar buu kaga jiiday. Dhayla waa la isku jiidaa waddada.
Waddadu calaamada ma laha, meelahay hoobadka ka tahay, meelaha askari jiifaa wax calaamada ma leh. Askari jiifaha waad soo gelaysaa un adigoo soo socda.
Halkan aan taagannahay waa waddada 200 ee waqooyi ka marta magaalada Hargeysa. Waddadan ayaa marar badan loogu yeedhi jiray waddada rajada, balse waxay isku beddeshay waddada geerida iyo shilalka. Warbixintan ayaynu ku eegi doonnaa waxyaabaha sababa dhimashada iyo weliba shilalka waddadani ka dhaca inta badan.
Khalad buu maray weliba.
Waddada 200 waxay qayb ka ahayd mashruuca Berbera Corridor, kaasoo isku xidhayay magaalooyinka Berbera iyo Wajaale. Waddadan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya shilal aad u badan, kuwaasoo ay ku dhinteen dhalinyaro oo ugu dambeeyey fanaanka caanka ah ee Safwaan Halac. Haddaba dhibaatada waddada ka jirta waxaa ka mid ah inaanay lahayn calaamadihii lagu garan lahaa nidaamka waddada, kuwaasoo qaarkood ay burbureen markii horena ay lahaayeen. Waddadan ayaan lahayn haba yaraatee wax iftiimina xilliga habeenkii. Sidoo kale waxaa ku yaala joogis amba waxaa loo yaqaano askari jiifa oo aan ahayn mid ku habboon gawaadhida yaryar ee adeegsada waddada, halka ay waddadu tahay mid aad u dheer oo inta badan dhulka ka kacsan, iyo weliba inay gawaadhidu ku socdaan xawaare aad u sarreeya. Intii aan ku guda jirnay warbixintan, waddada haba yaraatee kumaanan arag wax ciidanka nabadgelyada waddooyinka ah iyo weliba wax muujinaya ilaalinta nidaamka wadamarista ee jidka 200.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeyaan waddadan ciddii malageed ku galaana way ku dhimataa, ciddii aanan loogu talagelin wax ku noqotaana dee Rabbigaa ka badbaadiya, Allah raxmaanka ah. Ma fahantay? Oo taasi taasay ku xidhanto, xagga Allay ku xidhan tahay. Oo haddaad halkaa martooda is tidhaahda iska badbaadi oo aan Alla kaa badbaadin, dee ka badbaadi maysidoo ajashaadii baa dhan. Laakiin waxa weeyaan waddadu waana dheer tahay, waana yartoo baarkinadeedii baa yar oo cidhiidhiya yaa, oo imika afar haad baa intaa loogu talagalay. Afarta haadna waa adiga arkaya inay yar yihiin oo cidhiidhi yihiin, oo aanay baabuurku si deg deg aanu ku dhaafi karin ka kale. Imika maalin dhaweytoo kale kaabada gaadhi laanguruusaloo beriga galbeedka u socday oo beri ka yimid iyo halkaas iska wuu soo kala jeediyey, taasuu ku dhacay. Allaha raxmaanka unbaa dee dadka inta dhulka joogta ka badbaadiyey. Ku kaloo isaguna saasoo kale ka yimid, waa ka isna kaabadaa qaatay, inana halkaasuu ku jiiday, isna halkaasuu ka dhacay. Saddex jeer intuu ninkii isla rogay, ninkiina waxba kuma noqon, ninkii kalena uu ku dhaawacmuun. Dee markaa kolley waddadu way nimco badan tahay, alxamdulilah.
Waalid ahaan carruurtiini baa halkan ku dhaqan, bal iyaga ka warrama cabsideeda.
Annaga carruurteeda dee inuu ka jiiday oo ka guurayna waanu leenahay, oo ka tagtay oo ay carruurtii kaga dhimatay way jiraan, oo xaafadihii oo halkaaba waa kii kaga jiiday, ina yar buu kaga jiiday. Dhayla waa la isku jiidaa waddada. Inta kale khasaaruhuna wuxuu u badan yahay dadka baabuurta soo kaxaysanaya ee dhallinyarada aheen, dee weli waayuhu anuu bixin dee, laakiin haddana intii malageed galunbaa ku dhimatay. Dee waxay u sabab yihiin waddadii oo la dheereeyey iyo baarkinkeegii cidhiidhiya de oo yar yaa. Markaa dee alxamdulilah hooyo, maalinba ninka la haleelunba ku dhimanaya.
Fariinta waalid ahaan dhigaysaa maxay tahay adiga?
Farintaan waalid ahaan dhigayo, wallaahi anu waxaan is odhan lahaa intaa waddada askar jiifaha loo sameeyo, meel meel yaro keliya unbaa loo sameeya askar jiifaha, inta kale waa xawligeegii yaa. Dee xawligaana meel taraasida mooye looguma talagelin, magaalada dhexdeedii bay noqotay halkani. Awal la koonay ahayd, iminkana waa magaalada dhexdeedii yaa. Marka anu waxaaba ka codsan lahaa dee dowladda inay dee kaabado u sameeyaan, dee askar jiifo oo kaloo hakadu gaadhigii geliyo, si uu ilmihii u tallaabi karo, si uu qofkii weynaaye waayeelkaa u tallaabi karo yaa, si uu gaadhigii ugu xisaabtamo.
Khatarna way leedahay, dhibaato fara badanna way leedahay. Malagana loo camal qofkii malagii galaa dhimanaya, laakiin waddadu waxay u baahan tahay taxatir in taraafika la keeno, in loo sameeyo kaabado baabuurta hakiya ayay waddadu u baahan tahay.
Wax dhacdooyin oo aad la usoo taagneed ma jiraan?
Way jirnaa, baabuur badan baa kow markii la bilaabay ku dhimantay oo ku daadatay halkan, oo raashisida oo saddex gaari oo rumoodha ah. Khatar badan, inamo badan baa ku dhintay. Kuwii dambe saddexdana bay ahaayeen, iyaguna gaari intay ka jiraan ka baydhiyeen ay Ayay halkii ku daatay nimadaasi. Khatar badan waddadu way leedahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in amniga naloo keeno, ugu weyn yahay taraafikadu, askari jiifana naloo sameeyo, waddada naloo ogaado intay baabuurtu ka gudbayso magaalada dhexdeeda. Intaasaan ka codsanayna dowladda.
Soo dhow walaal, bal ka waran dhibaatada waddooyinkan ku hayso deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu Carif Cabdisalaam Maxamed, ku nool xaafadan. Wallaahi horta wadadan shilkeedu aad buu iskaga badan yahay. Dee waad aragtaan baan u malaynaya, dhalinyar badan baa ku dhimatay. Marka wadadan waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan, sida ishaarooyinka u baahan tahay. Teeda kale kilomitirka oo kale waxaan baabuurta dee in loo sameeyo kilomitirka inta ku socon karaan, ishaarooyin fara badan, adu tilmaamo fara badan oo darawalka caawinay u baahan tahay. Dee waa kaas.
Wax dhacdooyin soo taagneed waddada ka dhacay ma jiraan?
Haa, dhowr dhacdaanu dhacnay, baabuur dhacday baanu aragnay, dad lagu jiidhaanu aragnay, xoolo lagu jiidhaanu aragnay. Dee waa kaas, iminkaa bayna jiidhi malaha.
Dadkaa lagu jiiray?
Haa.
Iyaga ka waran?
Yaa.
Dadkaa lagu jiiray?
Wallaahi dadkaa lagu jiiday iyagu dee xaaladoodu iminka qaar dhintay qaar noolba way leeyihiin, laakiin wadadan waa halis weeyaan.
Halis bay deegaan ahaan ku tahay?
Haa, wadadiiyo dheer, baarkinkiiyo yar, bilaa ishaaro. Maxaa la idhaha, anu baabuurta laftarkooda waxaan odhan lahaa baabuurta inta ugu badan baabuurta waaweyn maaha, waa baabuurta yaryar, taasoo aan isleeyahay malaa darawaliinta ayaa de kilomitarka oo kale aduga khayral mas-uulnimo uun adu dhanka wadada iyo dhanka gawaadhida baan odhan karaa.
Fariinta diraysaa maxay tahay?
Yaa, fariintan dirayaa waxay tahay horta wadadan in la eego, la arko, loo sameeyo ishaarooyin fara badan ee kilomitarka oo kale lagu qoro inta kilomitarku gaadhigu ku marayo, waxaasoo dhan lagu qoro.
Ku hayso. Walaal soo dhowow, bal ka waran dhibaatada shilalka ay waddadan ku hayso?
Wallaahi waddadan horta faa'iido iyo khasaaraba way leedahay. Shilal badan baa ka dhaca, inta nagu dhow oo keliya taaban tira lahayn oo dhowr shil oo kala duwan ka dhaceen. Waxaa jira jarar wadooyinka dhinacyadooda inta badan ka dilaaca, iyadoo marka horeba ay kor u qaadeen oo dhismaha waddadu uu khalad aniga ila yaryahay. Mararka qaarkood gawaadhidu waxay u dhacaan meelahan godadkan oo kale oo biyuhu nagu sameeyeen. Sidoo kale meheradu way xidhan yihiin, waddaduna dee ay ku gurantay ay ku go'dood arki kartaan idinkuba kamaradana in dhankaa lagaga soo qabtaan rajaynayo.
Halkaasoo kale imka?
Iyo ilaa tooskaas intaasoo dhan markaas.
Ma jira dhacdooyin aad usoo taagneed ood aragtay waddada?
Haa, inkastoo nintayadan dhimasho ka dhicin, hal mar bay dhimasho ka dhacdo, inan hooda loo dhinaya halkaa ku dhimatay, laakiinse shilal dhaawacyo fudud le baa ku dhaca.
Shilkaasi mid noocyo ahaa?
Gawaadhida waaweyn ee xamuul kaas inanta ku dhimatay wuxuu ahaa edhimay bay ahayd, xilli calaamadii waxaa sidii dhalinyaradu wadatay ahayd oo gaadhigaasi ku dhacay, oo gaadhi yar buu ahaa. Laakiin gaadhiyada ugu badan ee halkan ku dhaca waxa weeyaan kuwa xamuulka ee Berbere ka imaada.
Ka carruurta maadaama iskuullada ay waddada ka tallaabaan, bal iyaga ka waran dhibaatada kala kulmaan?
Alxamdulilah, hal mar bay dhacday, inan yar baa iyadana halkaa lagu jeeday, may wax badan ugu dhicin taasina. Laakiin iskuul baa imika halkan ku yaalla, madrasada xaafaduna halkan ay ku taalaa. Marka hal mar baa inan yar lagu jeeday halkaa dukaanka buluuga agtiisa oo 7 jira.
Khatarta guud Khatarta guud ee waddadan leedahay adoo bal ka waran.
Shilalkaasi iyo biyo mareenkaasi oo aad u badan oo dee dooxyada intaa laaleega, iyagoo imika biyuhu kala qaybsan oo qayb halkan marto oo marka horeba dhulkii biyuhu marayoon maabka beertaba ku jirin oo biyo mareen ahaan u diiwaan gashanaa ahaa. Imikana qayb ka mida loo sharciyeeyeyba dee rag ganacsataa, qayb ka midana dad danyara la dejiyey oo degan yihiin. Intaa yarna waana looga baneeyo biyihii ku filnayn.
Niyow, horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka ugu horreysa waddadan jaygii iyo daamurkii laysku walaaqay ayaa moogtay caddaan buu ahaa moogtay. Deetana waddada madow baa laga raadinayey, deetana daamur labaad baa lagu shubay si ay waddadu u madoobaato. Marka xilliyada roobku da'o oo kale, marka gaadhiga la yisiraahdo bareega, xagga bareega loo kaco, la yisiraahdo bareega qabta, gaadhiguba waxaa laga yaabaa inuu kala siibto moogtay, oo booyad dhacday iyo baan garanayaa ee gaadhi tan garoysna ku dhacay waddada. Ta kale labaadeen is odhan kara cilladdu waxa weeye waddadu calaamada ma laha, meelahay hoobadka ka tahay, meelaha askari jiifaa wax calaamada ma leh. Askari jiifaha waad soo gelaysaa un adigoo soo socda. Marka labada
Haddaad adigu diro waltahay, bal maxaa dhibaatadaad la kulantaad noo sheegi kartaa?
Niyow, dee dhibaato saa usii badan kalamaan kulmin, laakiin mar roob da'ayay oo kale anigoo isla waddada xagga dooxa u leexo ayaa waxa dhacday inuu gaadhiguba ila siibtay, ma garanaysa, ayuu silbaday.
Gaadhigaaga?
Haa. Marka cilladaasun baan ku sheegi karaa. Marka dee waa aad baa umahadsan.
Fariinta guud aad diraysaa maxay tahay?
Waxaan dirayaa inay baabuurta xawaaraha ay dhimaan, xawaaraha ay ku socon, inkastoo hoobadadu ay aad u fara badan yihiin oo mararka qaar gaadhigu isagu iska aanu uu iswadayaba oo uu soconayo, haddana laakiin in ay dee ku taxadiraanoo dadka aan aqoonta u lahaynina een waddada kala garanaynina inay ku darsadaan oo ay maadaama wixii ay ku cusub yihiin waddada Ay taxadiraan oo ay aad uga taxadiraan baan ku wacyigelinaya ummadda. Dadkii baa usoo sawira tegaya niyo meesha. Haa, waddada bartankeeda iyadoo aad arkaysa xawaaraha intaa leega lagu soconayo ayay ummaddii haddana sawir u soo doonanaysaa, ay doonayaan inay isku sawiraan. Markaa mushkiladdu wallaahi aad bay u badan tahay, dadkuna dadka laftarkooduna ha ka taxadiraan waddada laftarkeeda. Haa, bartanka waddaday sawiraan ku gelayaan, xaggaa weliba sii rooga cawadhaladu dhow. Markaa waa xagga shilalka ugu badan ka dhacayaan weeye. Markaa waa kaa, waan idin salaamaya.